Yaa waaye siyaasiga gurigiisa loogu tagay? Siyaasiga gurigiisa inta loogu tagay laga soo xiray ama inta loogu tagay lagu xabadeeyey, lagu ammaan dareeyey, yaa waaye? Annagoo og oy shalay tahay oo saaxiibadeyda siyaasiyiinta maanta jooga qaarkood ay tahay guryahooda inta la tago oo wiilal lagu laayo, wiilashii xataa maanta hooyooyinkood meelay ku duugan yihiin aanay aqoonin. War waa dhibaato shalay dhacday oon soo marnay. Ma rabna inaan u noqonno, ma rabna inaan u noqonno. Inta la dilo wiilal Soomaaliyeed, meydkoodii la qaado, meel aanan la garanayn ilaa maanta lagu soo aaso oo aan la aqoonin. Waa laga dhaqmay, waa laga heshiiyey, waa laga dulqaatay. Waa mahadsan yihiin waalidiintii iyo ehelkii qaraabadii arrintaas aanan fidno gaarsiinin ee ka dulqaatay, ee maxaanku idhahdaa yidhi war mid kuwaas waa dhinteen, Allah u naxariiso, mid kale yaanu naga dhiman, ee adkaystay. Waa mahadsan yihiin. Maanta meesha ma joogno. Shalay xanuunkeedii aan ognahay, shalay aaday noo dhibtay, waa ka xanuunsannay, xanuunkeedii aan ognahay. Maxaan rabaa walaalayaal, Ilaahay idankiis dowladdu ammaanka way ka shaqaynay. Siyaasiyiintu xor waaye, xor waaye, codkooday xor u yihiin, taladoodai xor u yihiin. Qaarkood xildhibaano waaye, baarlamaanka federaalkay ka tirsan yihiin, ha yimaadiina baarlamaanka, waajibaa loogu leeyahay. Waa u dhaarteen, kutubka jaamaca ay gacanta korka ka saareen, waajibaa loogu leeyahay. Ha yimaadeen baarlamaanka, soo dhex fadhiiseen, ra'yigooda halkaas ha ka cabireen. Saanaan qabnaa, saanaan qabnaa. Baarlamaanna waa maxay? Waa lagu doodaa, marka dambena waa la codeeyaa, meeshii codka u bataana la raacaa. Waana sababtaan annaga madaxda ku nahay. Codkii noo bataan madax ku nahay, ma annagaa baarlamaanka dhexdiisa intay istaagnay dadka soo gacan maroojino ka soo xoogno? Waa la codeeyey, codkiiyaan badanaan helnay. Hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay guddoomiye baarlamaan, hadduu yahay ku-xigeenno, hadduu aqal sare, meel walba waa la codeeyey, ciddii codka u badataa raa. Baarlamaan sidiisaba shaqadiisa waa intaas, waa furan yahay maalin, labo, saddex, intii la doonaa la doodaa. Marka u dambaysa yaa dooda u dhiman tahay? Maya. Marka la yidhahna waxaa leeyahay waa la codaynaa, siduu codka u bataana la qaataa. Waa sababtaan ku aqbalnay ra'yigii annagu intaan soo qornay aan baarlamaanka geynay, markii loo codeeyo dadka isku raaceen oo laga batay in la bedelo, annaguna aanan su'aal ka keenin maxaa loo bedelay, annagaaba keennay aanan dhihin. Walaalahaas waxaan leeyahay, ninkii baarlamaanka ku jirana baarlamaanka ha yimaado, kaan baarlamaanka ku jirana xor waaye, idaacad ha tago, hoteelkaas ha ku shiro, xagga ha tago, ra'yigu qaba ha cabiro, ha sheego, cid ku haysato ku colaadinaysa male. Dadka Soomaaliyeed ra'yigii saxa iyo ra'yigii aan sax ahayn meelay ku kala gartaan way joogaan. Waan ku celceliyaa, weli waan ku celceliyaa, siyaasadda suuqay leedahay, badeeco gadmaysa keenso. Badeecadaha qaarkood ma gadmaayaan. Colaad iyo abaabul iyo cunfi ka shaqayn iyo dadka kala geysmadiisa iyo xumaantiisa ma gadanto. Caayi ma gadanto. Maalin kasta ha la iscaayo, ha la waxeeyo, ha laga dhaco, ma gadanto.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.